Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha Disembar, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda Dunida iyo Maanta waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Kismaayo oo berri mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada la filayo in shir uga furmo, maamulka Koonfur Galbeed oo digniin ka soo saaray xaaladda bini'aadanimo iyo tan abaareed ee deegaanadaasi ka jirta.
Roobabka markay yaraadeen ay saameyn ku yeelatay dhinaca xoolaha, saameyn ay ku yeelanaysa dhinaca soo saarka beeraha, iyo ayadoo marka horeba deegaanada ay ku badnaan dad barakacyaala IDP ah oo marka horeba xaaladahooda laga deerinayo. Xaaladahaas markaan isku dardarnay, la tashiyo badan sameynay, waxaa noo soo baxday inay tahay waktigii ay ku habbooneed in digniin la diro.
Soomaaliya oo Turkiga la gashay heshiis ku saabsan suuqgeynta kalluunka Soomaaliya.
Sidaas ayaanu heshiis ku wada galnay Turkiga inaynu sanadka cusub wax soo saarka kalluunka dalka inaynu gaarsiino meel uu dhaqaalaha dalka iyo GDP dalka wax weyn ka bedeli karo, shaqo abuur badan laga samayn karo.
Trump oo go'doomiyey maraakiibta ka baxaya kuwa gala dalka Venezuela. Isla Trump dalal kale ayuu ku daray liiska xayiraadda socdaalka.
Mahadsanid Xasan Cumar. Booliiska waddanka Australia ayaa dacwad ku soo oogay eedaysanaha ka badbaaday toogashadii ka dhacday xeebta Bondi, kaasoo lagu eedeeyey 59 dembi oo ay ku jiraan 15 dembi oo dil ah iyo sidoo kale inuu galay fal argagixiso. Naveed Akram ayaa dacwadiisa lagu qaaday cisbitaalka uu jiifo kadib markii uu ka soo baxay kooma. Aabihii Saajid Akram oo ahaa ninka kale ee hubaysan ayay boolisku toogasho ku dileen intii lagu guda jiray weerarka lagu qaaday dabaaldega loogu dabaaldegayey ciidda Yuhuudda ee Hanuka. Eedeymo ku saabsan in aabbaha iyo wiilkiisu ay tababaro argagixisanimada ku saabsan ay ku qaateen waddanka Filibiin kadib markii la ogaaday inay halkaasi ku sugnaayeen muddo bil iyo ah, kadib markii halkaasi ay ku sugnaayeen muddo bil ah oo ah bishii Nofembar eenu soo dhaafnay, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey la taliyaha amniga qaranka ee waddankaas. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo shaqaalaha caafimaadka ee la rumaysan yahay inay ku xiran yihiin koonfurta galbeed ee Suudaan. Arrinkan ayaa waxa uu daba socday warar sheegaya in in ka badan 70 shaqaale caafimaada ay ka mid yihiin 5000 oo rayid ah oo lagu hayo Niyaala oo ah caasimadda gobolka koonfurta Daarfuur ee waddankaasi Suudaan, taas oo xarun u ahayd ciidamada taageerada deg dega ee RSF. Tedros Adhanom Ghebreyesus oo soo xiganayay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dadka la xiray lagu hayo meel ciriiri ah oo caafimaad darro ay ka jirto, waxaana la sheegay inay jiraan cudurro dilaacay. RSF waxa ay la dagaalamaysay ciidamada caadiga ee waddanka Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Madaxweynaha waddanka Ruushka, Madaxweyne Putin, ayaa waxa uu beeniyey in Ruushku uu khatar ku yahay Yurub, isagoo sheegay in sheegashadaasi ay tahay been iyo waxaan jirin. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii dhowr hogaamiye oo siyaasadeed iyo milatariga Yurub ay ka digeen in Ruushku uu mar horeba dagaal isku dhafan uu kula jiray reer galbeedka. Madaxa NATO Mark Rutte ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku dooday in haddii uu Ruushku ku guulaysto hadafkiisa Ukraine, in Ruushku uu dareemi doono dhiiranaan ah inuu saameyn ku yeesho waddamada kale ee gobolka. Mister Putin waxa uu ku adkaystay in cabsida noocaana ay tahay mala awaal iyo in dadka reer Yurub lagu abuuro cuqdad. Dowladda Venezuela ayaa ku eedeysay Madaxweyne Trump in uu bilaabay hanjabaado dagaal kadib markii uu ku dhawaaqay go'doomin lagu sameynayo dhammaanba maraakiibta shidaalka qaada ee soo gelaysa iyo kuwa ka baxaya waddankaas. Venezuela waxay sheegtay in safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay uu ka warbixin doono ku-xadgudubka sharciga caalamiga, islamarkaasina dadkeeda, milatariga iyo booliskuba ay dalka difaaci doonaan. Mister Trump ayaa waxa uu sheegay in Venezuela ay ku hareeraysan yihiin maraakiib dagaal kuwii ugu badnaa ebidee la geeya taariikhda Koonfurta Amerika, islamarkaasina dhismaha ciidamada Maraykanka ee halkaasi uu sii ballaaran doono. Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Maduro in shidaalka ay u adeegsato si ay naftooda u maalgeliyaan iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada. Venezuela arrintaasi waa ay beenisay. Milatariga waddanka Thailand ayaa waxa uu sheegay in ay ka bilaabeen xadka ay la wadaagaan Kambodiya howlgal lagu baadigoobayo laba askari oo lagu waayey iskahorimaad habeen hore dhacay. Afhayeen u hadlay milatariga ayaa waxa uu sheegay in dagaalku ka dhacay macbadka Takawi oo lagu muransan yahay ee gobolka Sarin.
Wararku waxa ay sheegayaan in askarta Thailand ay dib u gurteen kadib markii ay iska caabin adag ay kala kulmeen ciidamada Kambodiya, kadibna ay ogaadeen laba ka mid a saaxiibadoodu in ay maqan yihiin. Dagaalka u dhexeeya labada dal ayaa waxa uu galay maalintii 11aad, iyadoo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen in ka badan 50 qof oo ay ku jiraan dad rayida. Ugu dambayntiina, hay-adda UNICEF ayaa waxay ka digtay in roobabka xooggan ee ka da'aya Gaza iyo dabaylaha halkaasi ka dhacaya ay uga sii darayaan xaaladaha nololeed ee horeyba u adkaa ee dhulkaasi ka jiray. Waxa ay sheegtay in boqolaal kun oo carruur ah oo ku nool teendhooyin ka samaysan cooshado ay halis ugu jiraan cudurro dilaa'a. UNICEF waxa ay sheegtay in waalidiintu ay la halgamayaan sidii ay carruurta ay ugu hayn lahaayeen goob engegan kadib maalmo badan oo roobku da'ayay. Sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin teendhooyin, kuwaas oo aan haysan difaac ku filan xaaladaha cimilada isbebedelaya, waxaanay ku baaqeen in la siiyo adeeg joogto ah. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyay stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Xasan Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo nala socodsiinaya wararka caalamka isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilowno wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa yeelan doona kulan ay kaga arrinsanayaan sidii ay u midayn lahaayeen mowqifkooda ku aadan qaabka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadka 2026-ka. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa ka warramaya shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Magaalada Kismaayo waxaa isugu tegay hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Goorsii horreysay oo maanta waxaa magaaladaasi gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ku xigay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxda halkaasi tagtay ama tegi doonta waxaa ka mid ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho ee markii hore la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa horey ugu midoobay golo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ila shirka ku dhowdhow ayaa BBC da u sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono ay ka mid tahay qaab dhismeedka golahan loo bixiyey Mustaqbalka Soomaaliya, oo u taagnaan doona in uu dowladda federaalka kaga hor yimaado hanaanka doorasho ee ay doonaysa inay dalka ka qabato. Sidoo kale golahaasi qaab dhismeedkiisa kadib ayaa la filayaa in maalinimada Sabtida ay halkaasi ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan shirkoodii halkaasi ka socday maalmahaasi maanta ay ugu horeyso. Dabcan dowladda federaalku ilaa hadda wax wara kama aanay soo saarin kulanka mucaaradka ee magaalada Kismaayo, waxaase la sugayaa marka uu soo dhammaado shirkaasi oo warmurtiyeedku ka soo baxo in dowladda federaalku ay ka jawaab celiso. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtooyada sanadka soo socda ee 2026-ka. Dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda ay waddanka ka dhacdo, halka mucaaradku ay diidan yihiin hanaanka ay dowladdu u marayso doorashadaasi. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin ka soo saaray xaaladda bini'aadantinimo iyo tan abaareed ee ka jirta gobollada uu maamulkaasi ka kooban yahay. Maamulka ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo oo khatar ay ku soo wajahan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna baaq u direen dowladda federaalka, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha samafalka si jawaab deg deg ah looga bixiyo, loona markaasi loolana socdo xaaladaha bini'aadanimo ee ku soo wajahan bulshada reer Koonfur Galbeed, islamarkaana loogu diyaar garoobo maaraynta khatarta ku imaan karta dadweynaha. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ku waraystay wasiirka arrimaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana marka hore uu weydiiyey waxa uu ku saabsanaa shir maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo.
Kulankeena maanta horta waa kulan labada isbuuc mar la qabto, hay-adaha wasaaradda ay ku kulmaan, xaaladaha la iska wareysto. Sidaa la socotid, sanadkan roobabka deerta waa yaraadeen, xaaladahana marka hore culeysyaa iska jir jiray. Roobabka markay yaraadeen ay saameyn ku yeelatay dhinaca xoolaha, Saameyn ay ku yeelanaysa dhinaca wax soo saarka beeraha iyo ayadoo marka horeba deegaanada ay ku badnaayeen dad barakacyaal IDP ah oo marka horeba xaaladahooda laga deerinayo. Xaaladahaas markaan isku dardarnay, la tashiyo badan sameynay, waxaa noo soo baxday inay tahay waktigii ay ku habbooneed in digniin la diro si bulshada caalamka, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Koonfur Galbeed, kulligeena aan u dadaalno sidii nolosha dadka loo badbaadin lahay. Marka sababtaasaa keenta maanta, waxayna ahayd xog ururis socday waqti aada u dheer ayaa waxaa noo soo baxday inay maanta ku habboon tahay in lasii daayo digniintan, maadaama inta badan xilligii roobaadka deerta oo hore u dhammaaday.
Digniintu maxay tahay marka aad ka hadlayso?
Digniinta waxay ka hadlaysaa in xaaladda ay adag tahay, dhinaca nafaqadarada carruurta ay aada u sarreyso, dhinaca cuntayari bulsho badan ee cuntayari ay haysato, iyo in bilaha lasoo socda markii January la gaaro inay xaaladda sii adkaanayso xilliga jilaalka markii la gaaro. Marka fariintan waa diyaar garoow in la bilaabo adeeg dadka loo fidiyo, ha noqoto dhinaca cuntada, ha noqoto iyo dhinaca biyaha, labadaasa ugu daran, iyo waxyaalaha nafaqada carruurta u baahan yihiin. Saddexdaas meeloodba in xoogga la saaro.
Ma la hayaa xogta ku saabsan tirada dadka u baahan ee gargaarka iyo kuwa nafaqadarradu haysa deegaanada Koonfur Galbeed?
Haa, tirada waxay ku qoran tahay statementiga aan soo saaray, ku qoran tahay 620,000 oo qof dad ka badan ayay hay-adda Food Security Nutrition Assessment loo yaqaano FSNAU.
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Xoogahaas aruurisa oo technical ah oo ah hay-adda ugu sarreysa oo xoogaha laga qaatay dhinaca cuntayarida, waxay ka hadleen dad ka badan 600,000 saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Bay, Bakool, Lower Shabeelle, inay wajahayaan cuntayari. Dhinaca nafaqadana dad ka badan 135,000 oo caruur da-dooda ay ka tahay 5 sano ay xaaladoodu tahay severe acute malnutrition, oo ah meesha ugu hooseyso dhinaca nafaqadarada. Marka lambarka aada u badan yahay, lambarka aada u badan yahay.
Wasiir Caruush, Koonfur Galbeed gobolada ay ka kooban tahay waa gobollo waaweyn, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Goobaha ugu daran ama gobolada ugu daran ama deegaanada ugu daran ma la og yahay?
Haa, waxaa jira degmooyinka degmada Afgooye oo kale, degmada Baydhabo, degmada Buurhakaba, Qansax Dheere, degmada Xudur, magaalada Tiyeeglow, deegaanadaas u badan. Laakiin abaartan iyo xaaladan stateka dhan waa saameysay, laakiin degmooyinka hadda aan afka ku dhuftay waxay ka mid yihiin kuwa ugu daran oo xaaladda ay aada u saameysay.
Abaarta dalka ka jirta, gaar ahaan deegaanada hadda aad ka hadlayso, aad bay u ballaaran tahay. Waxaad og tahay in uu isdhimay lacagihii lagu bixin jiray gargaarka Soomaaliya la siin jiray. Baydhabo iyo agagaaraheeda waxaa lagu qiyaasaa in dad aad u badan oo dadka gudaha ku barakacay ay ku nool yihiin. Dadka caadiga ah ee beerahoodii ama dhulkoodii joogay marka laga soo tago, dadka gudaha ku barakacay ee xeryaha ku jira oo Baydhabo ay ka mid tahay meelaha dadka ugu badani ay joogaan, xalkoodu waa?
Wallahi hor dadka barakacayaasha, inkastoo dadka walaalahooda ay la degan yihiin oo deegaankooda ay joogaan, haddana waa dad guryahoodii iyo hantidoodii inta badan kasoo baaba'day, magaalooyinka imaaday, culays dadka kale ka badan aa dadkaas saaran. Laakiin abaartan dadka kulligood waa saameysay, waxaana aad waxoogaa walwal u leh xilliga ay kusoo aaday. Xilliga hadda ay kusoo aaday waxaa la joogaa bishii December 15-keeda. Roobka u horeyna wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qiyaasa sida caadiga ahaa jirtay, bisha Abriil dhammaadkeeda. Marka waa waqti 4 bil iyo bar ka badan oo roob ah in la sugo. Roobkaas markuu imaa, dadka beerahay tabcanayaan, tabic haddana 3 bil oo kale u qaadanaa. Marka wax soo saar kale beerahana wuxuu imaanayaa bishii sideedaad. Marka markaa fiiris waa 9 bilood oo aada u dhibaato badan. Abaarahana run ahaanta badanaa waxaa ugu daran abaaraha markay soo bilowdaan xilliyada deerta. Roobka deerta muhiimad gaar uu leeyahay. Xilliyada markay bilaabato baasha, badanaa abaaraha waa aad u adag tahay. Taasaa welwelka nahay sii kordhinayso.
Khatarta hadda aad ka hadlayso, haddii loo wajihi waayo sidii ay ahayd in looga jawaab celiyo, maxaa la filayaa? Maxaa dhici karaa?
Wallaahi haddaanan gurmad fiican oo aan la helin oo Ilaahay culeyskan uusan jid u furin oo dadaalada aan wadnan Ilaahay uuna waafajin rajeynaynaa, dhimashaa imaan karta. Taasna run ahaanti waa meesha ugu dambeysa qof kastoo Soomaali ah uu jeclaa lahaa inuusan arkin. Marka laakiin xaaladanito haddaan saan kusii socoto, bilaha jilaalka la galo, culeysyadana sii bataan, meesha u dambeysay ku dhammaan karto waa waxaa waaye dhimasho inay keento carruurta, dadka u nugul iyo bulshado dhan ay saamayso.
Mana aha marka u horreyso arrimo saas oo kale laga digay ama dalka Soomaaliya ka dhaceen. Laba mar, sanadkii 1992-diina mid aada cagabarara ka dhacay dalka Soomaaliya mid loo bixiyey, iyo midii 2011-kii. Marka taariikhdana ma dheera, taasaa run ahaantii welwel gaar a nagu hayso in mahayd wixii la qaban karo waqti dheer lasii diyaar garoobo haddii Ilaahay yiraahdo.
Maamulayaasha Koonfur Galbeed iyo saraakiisha hay-adaha gargaarka ee jooga Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee Muqdisho jooga iyo markaad isu geyso kulamada iyo shirarka ay leeyihiin, ma u eg yihiin kuwo ka jawaab celinaya waxaa hadda taagan?
Wallahi horta waa ku ammaanaynaa dad oo maxay ahayd mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed saarneed nala qaybsanayo, culayska nahay nala garab istaagayo. Waa mahadsan horta waxay nala qabanayaan, laakiin dhaqaalaha hadda la haayo iyo gurmud ka socda iyo baahida wax isu dhigma maaha. Aaday u yar tahay gurmud ka socdo, aaday u yartahay dhaqaalaha la haayo, baahidana baahi aada u weyn waayo oo aada u culus.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush. Waxuu qadka telefoonka ugu warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Mas-uuliyiinta dalka Venezuela ayaa cambaareeyey tallaabooyinka madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan in militariga Maraykanku ay halkaa ka wadaan dhaqdhaqaaq, iyagoo dhowr jeer horay u weeraray doomo ay ku eedeeyeen inay darooga sidaan. Waxaana haatan Maraykanku uu sheegay oo Trump uu soo rogay in maraakiib aanay geli karin dalka Venezuela, kuwo kalena aanay ka bixi karin, taasoo cadaadis ku saaraya dowladda dalkaasi, isagoo markaasi sheegaya in dalkaasi daroogo lasoo marsiiyo oo lasoo geliyo dalka Maraykanka. Wararka arrinta BBC da ka qortay waxaa faahfaahinaya Axmed Beder.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey xayiraad buuxda oo dhammaystiran oo lagu soo rogay dhammaan maraakiibta shidaal ee cunaqabateynta ay saaran tahay ee gelaya ama ka baxaya Venezuela. Tillaabadani waxa ay Caracas ku tilmaamtay hanjabaad hurinaysa dagaal. Cunaqabateynta ayaa sidoo kale lagu soo rogay qaar ka mida qaraabada madaxweyne Maduro iyo ganacsiyo la xidhiira waxaa Maraykanka ugu yeero xukunkiisa sharci darrada. Trump ayaa qoraal u baahiye ku sheegay in dowladda madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro loo aqoonsaday urur argagixiso shisheeye, islamarkaana ay ku lug leeyihiin tahriibinta daroogada iyo ka ganacsiga. Qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay in Venezuela ay si buuxda u hareeraysan tahay imika, ayna halkaas ku sugan yihiin ciidankii badeed ee ugu weynaa ebed ee taariikhda Koonfurta Ameerika halkaasi la geeyo. Waxa uu intaa ku dareen arrintani ay sii weynaan doonto, islamarkaana ay noqon doonto waxaysan weligeed horay u arag. Qoraalka Trump ma uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida xayiraadan baaxadda leh oo lagu soo rogay maraakiibta shidaalka ee cunaqabataynta ay saaran tahay loo dhaqangelin karo. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu muujiyey in Maraykanka oo markii hore madaxweyne Maduro oo keliya ku calaamadinayay arrimaha la xidhiira cunaqabataynta, iminka la ballaariyay arrintaasi oo dhammaan dowladdiisa lagu soo rogay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar badan ku eeday Venezuela tahriibinta daroogada. Tan iyo bishii Sebteembarna ciidamada Maraykanka waxa ay dileen ugu yaraan 90 qof oo weeraro lagu qaaday doomo la tuhunsan yahay inay sideen daroogo, balse ma jiro wax caddayn ah oo dadweynaha loo soo bandhigay oo ku saabsan in maraakiibtana ay sideen daroogo. Maraykanka ayaa ku eedeeyay dowladda madaxweyne Maduro in shidaalka ay u isticmaasho maalgelinta dowladda iyo ka ganacsiga daroogada, halka Venezuela Maraykanka ay ku eedaysay inuu isku dayo inuu xado hantida shidaalka dalkaasi. Hadalladiisa ayaa yimid kadib markii Maraykanka toddobaadkii hore uu qabsaday markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela, tillaabadaasi oo loo arkayey mid aad u weyn oo ka dhana Venezuela oo aad ugu tiirsan arrimaha shidaalka. Maraykanka ayaa sidoo kale dhowaan fuliya duqaymo dad ay ku dhinteen uu la beegsaday doomo la tuhunsan yahay in ay sideen daroogo. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale halkaasi u daabulay ciidamo badan oo imika kulaalaya dalkaasi Venezuela. Venezuela oo ah dalka leh kaydka shidaal ee la xaqiijiyay ugu weyn dunida ayaa dhankeeda ku eedaysay Washington in ay doonayso inay boobto khayraadka dalkaasi. Dhaqaalaha Venezuela waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay dhoofinta shidaalka, inkasta oo qadarka shidaalka ay dhab ahaantii soo saarto uu aad u yaryahay marka loo eego kaydka shidaal ee dalkaasi ku jira.
Axmed Beder waa uu mahadsan yahay. Markana dalka Australia, Ninkii Muslimka ahaa ee lagu magacaabayay Axmed Al Axmed oo markaasi dhowaan fashiliyey weerar dad badan lagu dilay, kuwo kalena lagu dili lahaa, sida dad badanna aaminsan yihiin, ninkaasina uu mid ka mid a raggii weerarka geystay oo qoriga intuu kula dhega ka qaatay, ayaa waxaa isu soo taraya hadalhayntiisa oo caalamka oo dhan qabsatay, taasoo la xiriirta ninkaasi bal in lacaga lagu taageero oo loo yaboho lacago fara badan, islamarkaana aad loo ammaano, dad badanna ay taageero u muujiyaan. Haddaba ninkaasi xaggee buu ku dambeeyey? Maxaa ku soo kordhay sheekooyinkiisa? Cabdinaasir Cali Ciise ayaa noo haya faahfaahintaas.
Axmed oo 43 jir ah oo goobjoog ka ahaa meesha ay ka dhacday musiibada ayaa waxa uu ka hortegay, hubkana ka dhigay mid ka mid ah raggii geystay weerarkii dhimashada lahaa ee xaddii ka dhacay xeebta Bondi ee magaalada Sydney. Waxaa si weyn loogu ammaanay geesinimadiisa Axmed.